But tell him that as soon as he enters the country, we want to hear more trouble and more destruction from the media.
Muxuu ku yidhi?
Xaaji wuxuu ku yidhi waa okay. Marka waxaad u sheegtay ayuu leeyahay, isla markii uu waddanka dib ugu laabto oo waddankiisa uu tago, waa in aan maqalnaa dhibaato fara badan iyo mushkilad halkaas ka dhalataa, dagaalka halkaas uu kasii wadaa.
Hala gaaro ku dhe, waa la fulinaya markaan tago.
Mr. Simon Hajalgoy says to you that time will be reached, and I will pray to you that I will implement all the interests of yours.
Oh, that's nice. Also, tell him that he is the only man that we want to rule that area, and we support him in every aspect.
Iisha.
Xaaji wuxuu ku leeyahay wuu ku mahadsan yahay. Waxaan u sheegtaa in xaajigu yahay qofka keliya ee aan taageersannahay, aan u taageersannahay in halkaasi uu gacanta ku hayo. Sidaas u sheeg oo aan mar kasta annaga dhaqaale aanu siinayno.
Aad baad ugu mahadsantaha lagu yidhi, laakiin idinka dibindaabiya yaanan idinku arag, sidaasuu ku yidhi.
Mr. Simon Hajulgoy says to you, thanks for your supporting, but I'm warning you not to play double faces.
Oh no, that will not happen. And I think now it's time to go. And he is the suitcase, and there is 1,200,000 US dollar for the 6 months.
Iisha.
Xaaji wuxuu ku leeyahay wax kasta anigu waan ogsoonahay, igama daboolna. U sheeg yiri lacagtan halkan shan boorsadan waa lacag baa ku jirta, lacagtii aan ugu talagalay ee 1 milyan iyo 200 ahayd. Marka sidaa howla socdo, qorshuhu waa sidaa.
Waad mahadsantaha lagu yidhi, aad baad ugu mahadsanta hawshaad ila qabat ku dhe sida.
Mr. Simon Hajulgoy says to you, I'm very grateful how you support me and how you always stand by me, and thanks a lot.
Thank you too. But do the mission, and I hope you a safe journey.
Muxuu ku yidhi haddana?
Wuxuu ku leeyahay waa mahadsan tahay, waa inaad hawshaada sii qabataa, waxaana ku rajeynayaa safar salaama.
Waayahay ku dhe, waad mahadsantahay.
And tell him that the cars are ready outside of the building. That, I mean, the cars that will take him to the airport.
Xaaji wuxuu ku leeyahay u sheeg in gawaaridii iminka ay ku sugayaan guriga banaankiisa oo halkaasi laga qaadayo oo garoonka sidaas lagu geynayo. Marka hadda diyaar garo ayuu ku leeyahay.
Diyaar baan bahay, sidan baan ku dhaqaaqayaaba maran meeshan aan ka baxo. Waayahay lagu yidhi, na dhaqaaji.
Mr. Simon Hajulgoy says to you it's accepted.
Okay, next time the mission must be complete.
Xaaji wuxuu ku leeyahay waqti labaad ee aan is aragno waa in hawshana ay dhammaataa.
Okay, Mr. Simon, see you later.
Okay, see you.
Adduunyada waxaa ka socda wax la qiyaasi kara maaha. Nimankan waxay doonayaan inay dantooda annaga nagu fushadaan, dadkeenna iyo dalkeennana kuwa fahmi karaya haba yaraatee maaha. Annagu waa inaan danteenna oo keliya aan fiirsannaa. Heshiiska aan galayna waa inaan ka dhabeeyo markaan dib ugu laabto dalkii. Ilan waatanoo bahashi baa iska socota, annaguna la'aanteed ma shaqayn karayno. Waxayse arrintan ku istaagi kartaa oo keliya dadka oo dantooda gartaa, howlaha aan wadnaa inay eber yihinna ogaada. Haddii ay taasi ogaadaanna, safaradan way iska soo afjarmaya. Ilaahu aysan dadkanna fahmin. Haddayna ogaadaan ay ka gudbaan dhibaatooyinkan maanta dhexdooda yaalla, isfahmi iyo walaaltinimana ay gartaan, arrintaynu way baaba'aysaa. Waa inaan degdegaa oo aan dhaqso ku gaaraa elaboorka, dalkiina aan ku laabto si aan howlo badan u fuliyo. Haddii kale hawshu way iga fashilmaysaa. Alele, waa inaan dhaqaaq. Warna keena aw kuwii la socda warbayn, na dhaqaajiye, na dhaqaajiye.
Arey, arey, maanta waxaan ba u malayhaa waa maalinta afraade. Simon amowba iyo habaniyaho. Arey, kaale, qabo telefonka, qabo telefonka.
Hello?
Hello, is that Haj Harbi's house?
Yes, it's here.
Okay, is he present, Haj Harbi?
Yes, he's present. Who are you?
Xuu yidhi, xuu yidhi?
Waa nin adigu aan weydiiso magaciisa. Who are you?
I am Bill Simon.
Waa Simon, Xaaji Simon.
Waa filaaye, waa filaaye. Ha iga dhihin hoobayda dhalehe. Ma fiicantahu ku yidhi. Are you fine? Oo ku yidhi, are you fine?
I think you have heard his speech. He said to you, are you fine?
Yes, yes. Tell him that the Hajj is very happy today. I see. I'm fine.
U sheeg buu yiri, waan dareensanahay in xaajigu maanta faraxsan yahay, aniga waa fiicanahay.
Alla waa sugaaya, u sheeg. Safarkii waa goormo ku yidhi, waa goormo ku yidhi, aniga adaan ku sugaayey, waa goormo ku yidhi safarka?
At what time is the trip he is now saying to you?
Okay, now the reason that I've called you is I have already sent him the airplane.
Xuu yidhi, xuu yidhi?
So that I am expecting him to come to me within 7 hours, I hope.
Xuu yidhi, xuu yidhi?
Okay, diyaaradda waa soo diray uu yiri.
Haye.
Waxaan filayaa in muddo 7 saacadood gudahood aan is arki doonaba oo diyaaradda ay soo qaadso.
Haye.
Marka diyaaradda hawada kusoo jirtaa, waa soo socotaaba.
Lacag ma wadaa, lacag ma wadaa, ii weydii horta, lacag ma wadaa horta?
Mr. Simon.
Yes, please.
He's saying, just has the plane or is the plane carrying money?
No, just, you know, when he comes, we will talk about everything. But now, maybe I think, you know, the one, you know, who's in the plane will give him about 200,000 US dollar. That will, he will, you know, manage the gunman until he's away.
Xuu yidhi, xuu yidhi?
Wuxuu yidhi, niyahow hadda lacag saas ma usoo dhimin, laakiin aniga isaga waan wada hadlaynaa. Laakiin ninka diyaaradda ee soo raacay oo wafdiga diyaaradda raaca ka mid ah ayaa $200,000 kuu soo wado. Marka waxoogaa yar ragga dabladaha isaga soo meelay, waan wada hadlaynaa markaan isku madal yiri.
Safarkii waa soo dhowaaday, dadkana waa bixi rabaan. Dabridaan rabay inuu ii yimaado oo aan carriga iyo dadka iyo deeqa aan uga tago si uu hawsha u wado. Yaa saasay ku qurux badnaan lahayd. Waxaa waaye bahashu meel looga tagay rabtaa iyo meel loogu yimaado, iska tag ma gasho. Marka
Salaamu calaykum, Xaaji Xarbi.
Wacalaykum assalaam.
Nabadda ma ahano?
War qalbigaan ma kugu hay, qalbigaan ma kugu hay.
Haye, kuleel badanyaa maanta, waa kulushahay.
War nin yahow, war lagu siiyey.
Haye.
Horta Dabridow, safar deg deg ahaa i soo galay.
Abshir waaye, kheyr waaye.
Waa bixi rabaa aniga, diyaaradda i qaadi lahayd waa soo socotaa.
Allah ku aruursho.
Waxaan rabaa intaanan bixin ka hor inaad dadkii aan la dardaarmo, aan u sheego inaan baxaayo safarkayga saacadaha soo socdo. Diyaaraddana ay imaan hayso. Dadkuna ay ii yimaadaan. Dadki inay ii keentaan rabaa saacadaha foodda nagu soo hayso, diyaaraddiyaa ii imaan haysa, waana baxayaa. Meeshana adaan rabaa inaan kaaga tago. Waxaan rabaa dadkii aan la dardaarmi lahay inay ii keentaan kaa rabaa, waana ku sugayaa, dad kalena waa ballansanahay.
Xaaji.
Haye.
Waxaasoo dhan anaad igu og tahay.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Anaa dadki kuu soo diyaarinayo.
Haye.
Gabdhihii.
Haye.
Wiilashii.
Haye.
Ciidamadii.
Haye.
Tiknikadii.
Haye.
Waxyaabihii oo dhan aad maaragta ku ambabixi lahayd amba lagugu sagooti lahaa. Anaa Ilaahay madaxayga saaray, anaa madaxayga Ilaahay ka dhigay.
Waa u dhalatay, waa u dhalatee, dhurow, waa u dhalatee.
Ma garatay?
Waxaan kaa rabaa.
Laakiin intay u socotaa adiga? Carab maa u socotaa mase Yurub?
War adiga meeshaan u socda ka baxaa kaa gala adiga.
Haye.
Adiga hawshaan kuu dira qabo keliya.
Waayahay, waayahay.
Adiga warkaan soo noqdaan ka wada hadlaynaa. Meeshaan tago, waxaan soo arkay, waxaan la soo kulmay. Hadda meelaan u socdo, Africa, Aasiya, Asia, America, Orobiya, adduunyada meel aan ka aaday ma aqaan aniga hadda. Markaan soo noqdaan kula socodsiiyaha. Ee hadda waxaan kaa rabaa ii keen dadka, ii keen, waa dardaarmi lahay. Meeshaan adaan kaaga tegay anige.
Waayahay. Taasna anaa kaa ballan qaaday, waana keenayaa.
Nabad Allah ku yeelo.
Nabad Allah ku yeelo, Xaaji, adiga.
Ore dadka ii keen.
Waaya. Xaaji, haye.
Haye.
Diyaar, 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 diyaar garow.
Haye.
Waa kuwaanaha haweenkii, dhallinyaradii, odayaashii, dadkii o dhan, culamaa udiinkii, kulli waa wada wadaa. Haweenkiina yani gabadha aad jeclaada hogaamiyo weyso, Faadma Armaaja hogaamiyo weyso.
Waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo.
Soo soco.
Waa dadaashay nakee.
Nabad.
Waxaa kaloo idiin sheegayaa, waxaan u mahad celinayaa culimmadaan u mahad celinayaa oo maalin Ilaahay keena tiknikada Qur'aanka noo saaraysa, ee tahliisha caagiyada ku wadda, ee habeenka show nagu waraabihaysa, ee halganka qaybta ugu sarraysa ka qaadatay, ee masaajidyada inta ka soo baxda Qur'aanka nooga akhrihayaan, tusbaxa dhahayaan habeen iyo maalin, Xaaji Lugooyo fii sabiilillaahi waayo ha lagu jihaado dhahaya, ee dhiiggiisa baneeyey, waa u mahad celinaya ayagana.
Waxaa kaloon u mahad celinayaa haweenka oo taariikh weyn ka soo galay halgankeenna oo aan ognahay inay dahabkooda, dhagadhagahooda oo ay wax walba u gadeen. Waa u mahad celinaya iyagana. Waxaa kale oo aan u mahad celihaynaa aqoon-yahanada nagu saaciday aqoontooda ee keenay in dhallinyarada hubka laga qaado diiday ee oggolaaday in dagaal la galo, isla markaa qadiyaddooda difaacday, ayagana waa u mahad celina. Waxaa kale aan u mahad celinaynaa, haddii Ilaahay kuu idmaayo, odayaasha dhaqanka waa u mahad celaynaa. Waxaan uga mahad celaynaa beled iyo baadiyey waxay ka keeneen igaar wada murqo guduud ah oo halganka qaybta ugu sarraysa ka qaadata oo dalka xoraysa oo dhallinyarada la yaqiino ah ay keenaan habeen iyo maalin. Odayaashana waa u mahad celinaa. Waxaa kale oon u mahad celinayaa, haddii Ilaahay idmaayo, walaalaheeyow, aniga kollay safaraan ahay, dhallinyarada xooggooda iyo muruqooda qadiyaddooda dalkooda ku difaacay, dadnimada ku difaacay, ayagana waa u mahad celinaa. Waxaan idiin sheegayaa, haddii Ilaahay yidhaaho, wixii dhaqaale ah, hub ah iyo rasaas iyo wixii laga maarmi waayo ee dalka lagu difaacayo intaan maqanahay, Madoobaa iga wakiil ah. Waxaa kaloo idiin sheegayaa Dabride ciidankaan ku ogahay iyo inaan aagga la soo buuxinin inuu asaga difaaco intaan maqanahay. Dabridaa taasna laga ogyahay asagana. Waxaan idinka ballan qaadayaa, weligeen idinka ballan qaadi jiray, haddii Ilaahay yidhaaho, wax alle waxaad mudan tihiin, caalamkuna waa idin og yahay inaad tihiin dad nabadda jecel, caalamkaa idin og, waa laydin yaqaanaa inaad tihiin reer nabadeed, waa laydin og yahay. Safarkan wax alle waxa aan kala soo kulmo oo wanaag ah oo xushmad ah oo xurmo ah, waxa la ii haayo iyo qadarin la ii haayo, horta aniga ma ahine, waa qadarin idinka lidiin haayo horta. Waxaan idiin sheegayaa Xaaji Lugooyo adduunyada arkaysiin qof rabta male, min mashriq iyo min tagnay Xaaji Lugooyo qof rabta waa la waaye. Waxaa meel walba laga leeyahay Xaaji Xarbi dadkiisaan rabnaa, ma garateen? Waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa in Ilaahay khayr idin siiyo. Anigu waa baxayaa, 2 saac waxaan dhammaynaa ii haray dhulka idinkaa la idinka rabaa. Haddaan soo noqdo hadda qadiyaddii waa meesheedii, hooyooyinka waa saan u sheegay, dhallinyarada waa saan u sheegay, odayaashii waa saan u sheegay, cid waliba hawsheeda ha qabsato. Safarka haddaan soo noqdo markaasaan wixii aan la soo noqday aan idiin sheegi doonaa. Waana mahadsantihiin.